Ku soo dhawow, gudoomiye.
Inta martida loo yahay ee ay u mudan yihiin haweenku iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horrayn, anoo kula hadlaaya magaca wafdiga, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerada mugga leh iyo sida kalgacalka iyo xisbinimada iyo wadaninimada ah ee aad noogu soo dhoweyseen dalka UK, dhammaan qurbajoogga, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dalkan Ingiriiska oo aynu xidhi dhinacyo walba la leenahay, taageero dhaqaalana inoo geysta, dadka iyagu markii ay soo qaxeenna soo dhoweeyey, iminkana noo haya dad badan oo da'ah oo jilicsan, carruurteedu wax ku barato, dadka iyaga qaarkood ku baraareen dowladda Ingiriiskana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad, gaar ahaan qurbajooga oo dhan, dalkoodu wuxuu og yahay kaalinta ay kaga jiraan horumarka, dhaqaalaha, aqoon raadsiga iyo qarandhiskaba. Dalkiinu waa idin og yahay, Ilaahayna wuu idinka abaalmarin doonaa. Jazaakum Allahu khayr. Intaa waxaa loo gudbi, maanta waxaynu halkan isugu nimid, haddaynu Kulmiyo nahay, inaynu isweydiinno ama aynu isla fahamno shanta sane soo socda xaggaynu soconnaa. 6dii sane oo dhan dadka haynay wixii la qabtay waa la sheegay, waa la wada ogyahay. Maxaynu shanta dambana himiladeedu tahay? Horta himilada ama aragtida Kulmiye ee caawa halkan isugu kee keentay ee baaweynta Kulmiye caalamka oo dhan meelba joogta isku xidhay waxa weeye in ay dalkooda u sameeyaan mustaqbal ka fiican maanta iyo berri ka wanaagsan maanta oo dhinac walba. Si mustaqbalkaa wanaagsan loo helo, waxaa wanaagsan in la isla fahmo waddada loo marayo. Waxaynu joognaa oo xisbiyada kale aynu kaga duwannahay laba arrimood. Ta hore waayo aragga. Ta hore oo labaad waxa weeye, innagu waxaynu haysanaa waddo siyaasadeed oo horumarineed iyo xisbi dhisan oo dibad iyo gudaba dalka ka dhisan oo uu inoo abuuray, inoo jeexay waddada hogaamiyaheena ruuxiga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mar haddii aynu waddada hayno, waxaynu eegaynaa 6dii sane dalka aynu imika soo xukumaynay wixii aynu qabsanay halkay joogaan oo kor uga qaadno iyo hawshii aynu qabannay wixii challenge ama dhibaatooyin ina horya inagaga soo baxay oo aynu daweyno. Dadku marka la yidhahdo xisbiyada maxaa la qabanayaa berrito, dhammaanteen waxaynu aqal taagnaa dhaqaale, shaqo abuur, caafimaad wanaagsan, waxbarasho tayo leh, isgaarsiin iyo infrastructure, kaabayaal dhaqaale. Intaasaa markaa maskaxda ka soo dhacda, waana inta loo baahan yahay. Waxaan isweydiinaynaa, haddii aynu Kulmiyo nahay oo waayo arag nahay oo xisbiga ugu daaweyn nahay oo xisbiga iminka wax badan soo qabtaynu nahay, sideebaa ugu dhaqsan badan ee waxyaalaha wanaagsan ee doonayna aynu gaarno? Waxaanu talo markii aanu guurnay ka wadi weyn, haddaanu Kulmiyo nahay, dalkeenna dhibaatooyinka yaallaa waa maxay? Markaanu soo koobnay, saddex dhibaato ayaa xal u baahan. Ta koowaad waa saboolnimada. Labada kalena iyaday ka tafiirmaan, waa qabyaaladda iyo qaadka. Haddaynu saddexdaa maarayno oonu yarayno ama qaarkood tirtirraba, waxaynu u baahannahay in badan mikrofon walba wax laga yidhaha qabyaaladu ha dhacdo, shir walba waa laga yidhaahdaa, haddana way sii koraysaa. Sanad walba waxaynu dhahnaa adduunkooda soo caawiya, dad fuqaraanu nahay, caafimaadkeenna waa la caawiya.
Waxbarashadeenna waa la caawiyaa iyada oo aynu ku bixinno $480 milyan sanadkii qaadka cunistiisa. Laba isdaboolaya maaha, laba isdaboolaya ma aha. Carruurteeda talaalkeeda ha laga caawiyo, umusheeda cusbitaalkeeda ha laga caawiyo, macallimiinteeda waxbarashadoodii ha laga dhiso, ha laga caawiyo. 480,000-na qaad baan ku cunayaa, waan fadhiyaa saacadaa, waan luminayaa. Taaninka ku caawiyana kaa siisan maayo. Caqli fiyoona ma aha. Somaliland dib haysu noqoto. Si haddaba qodobada looga hortago oo dhaqaalo loo helo, dhaqaalo wuxuu u baahan yahay marka horeba dee waxa xero soo gala xoolo xerada loo ooday oo ammaana oo dhawrta. Dhawrtu waa bahalka iyo dadka wada socda wixii reer waxyeelaya oo dhawrtada laga adkeeyey. Sidaa darteed waxaan u baahanay nabadgelyo. Nabadgelyada waynu haynaa oo dalka colaada kama socdaan, waa iska dhacaan dhibaatooyin yar, laakiin dalkeennu waa nabad. Halkaa doontaan habeenkii mari kartaa, xoolahana waa nabad. Waxaynu u baahanay nabaddii in la ilaaliyo. Dadku waxay isku qaldaan labada kelmadood, nabadda iyo amniga, peace and security. Security waxa weeye in nabadda la ilaaliyo oo aanad anagu nabadda kugu duteedo ku rubcanayo. Nabadda si loo ilaaliyo waxaynu u baahan nahay kolka hore inaad hesho war sugan. Waxaanu ku jirnaa Geeska Afrika oo ay dhibaatooyin ku badan yihiin oo dagaaladu ku badan yihiin. Markaa dowladdu waxay u baahan tahay oo dadku amni ku helaya, nabaddooda loogu ilaalinayaa, horta inay warka hesho inta cadowgu ka fog yahay. Laakiin haddaad hesho marka lagu soo gudagalo, dee waa dhibaato. Marka waxaan u baahanahay dhaqaale aynu u hurno securitygeena oo aynu adkayno. Warka iyo ciidanka amniga waa inaynu tayeena oo ugu horreeyo boliiskeena. Askariga qaata $100 lacag ku dhow, 10 carruura leh, 60 jir ah, harya habeen dhaxanta kaa ilaaliya, sidee buu amnigaaga u sugayaa hadduu gurigiisa iyo carruurtiisa qatan tahay? Taasi macquul maaha. Waxaynu u baahannahay inaynu ciidanka qaranka tayeyno. Markaynu garaadihii bixinnay, garaaduhu xil bay wataan, garaaduhu xil iyo dhaqaalay soo kordhiyeen. Markuu ninkii shar noqdo ama kornayl ama sarkaal hoose, waxaa ku waajibay qarankii magaca darajadu sito oo ah haybad, maamuus iyo dhaqaalo kordhiyo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo oo furadka uu taagan yahay markuu xaaskiisa ka maqan yahay 2 sannadood, 3 sannadood, aanay noqonin carruurtiisa waxbarasho laga sugayay dhaqaala daradiisii. Waa in la hubiyo carruurtiisu inay iskuulka ugu wanaagsan hesho. Labadaasaynu xoogga saarana imika. Markaasuu baynu heli karnaa dhaqaala aynu horu marayno, markaasuu muslimkeenu horumari karaya. Laakiin dowladda yacan oo difaaceedii iyo ciidankeedii iyo karaamadeedu liidataa meel gaari mayso. Haddii aynu taa ku guulaysano, maxaa markaa dhacaya? Saboolnimada see loo dagaalamaya? Markaan law and orderkii kala dambeeyo ee ciidankii hawsha ay hayay, qodobka labaad oo soo galaya saboolnimada dhibaatadiisa ama qabyaaladda oo aynaan dareemayn ay qabyaalada wadaa waa musuqa. Musuqa qoormaan qaban karaa? Waa markaan ciidan adag oo qaban karana helo, dadkana qabyaaladda aan kala dagaalami karno. Waayo, ninkii lacagta xaday iminka waaba ammaan, waa lagu ammaanaa. Wallaahi wul halkaa xilkaasu hayo, laba gurina uu dhistay, kurisana leeyahay, waa fariid. Ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa, ka kale shaqada wuxuu soo doonanayaa inuu intii la dhaco. Haddaynaan taa ka horteginna, dee xeeradeenu weligeed bay geglaanaysaa, waxbana ku jiri maayaan. Haddaynu Kulmiyo nahay, haddaynu qodobadaa si dhaba oo wada jira oo aan berrita adeerow kan waa ina helan lahayn uga hortagno, waxaan qabaa dhaqaalaha dalkeenu inuu nagu filaanayo, baryo badanna aynu ka bixinayo oo weliba inagu ceebo markaynu baryo. Sidee markaa dhaqaalo abuurmaya? Dadka qaarkii waxa laga yaabaa yidhahdaan, wallaahi dee askarigu tii askartu mula soo baxdo, xaggii askartu muna weerayaya, malaa wax kalama soo wado. Xaqiiqada waxa weeye, haddii aanay kuwaas dhismin qodobadaasi, inaanan dhaqaale abuuri karayn oo nin waliba waxyaa dhaqaaqayo oo aan la kala haybaysanin. Dhaqaalaha waxaynu abuuraynaa inta dalkeenna cashuur ku waajibtay Dalka lacag badan baa taala, shaqo badan baa ka socota, inagoon cashuurta kordhin, waan ku celinaya, inagoon cashuurta kordhin oo weliba meelaha qaarkood oo iminka ku badantao danyarta ah ka yarayna, cashuurta ku waajibtay dadkeennu way ku fillaan kartaa dhaqaalaheenna iyo inaynu korino waxyaalaha aynu u baahannahay, caafimaadka iyo iskuulladu ka mid yihiin. Waxaynu u baahannahay markaa inaynu samayno hab dhiiran oo musuqa ka hufan oo karti leh oo dhaqaalaha ku waajibay ka soo ururiya ciddii dhaqaalaha ku waajibay, oo laga yaabo inay u bataan qurbajoogga, waayo nin waliba guri weyn u figo meel ka dhisay, qurbajoogga waa isognahay, nin waliba dhul fara badan fara badan buu iibsaday, dhulkiina sees yar buu mariyey, halkaasuu ku xaniban yahay. Cashuurta u badan halkaas ku soo socotaa, guryaha iyo dhulkaa bannaan ee cidadkaba lahayn. Magaalo walba xaggaad uga baxdaa waa sees iyo dayr 5 kilomitira, cashuurta laga qaadaana wada tiiro 10kii sana laga yaabo waxaan macaan laga qaado. Dee diintu waxayna leedahay dhulka Ilaahay baa wada dejiyo, waana wada leeyihi. Dhulka waxaa loo ogol yahay inuu sheegto ka qaado dadka qofka intifaac ka samaynaya. Waa diin, diintana dhafatay. Markaa dhulkii intifaaca ka samayn maayo, beeran maayo, waxaan xidhanayaa 100 kilomitir baan oodanaya, caws baan ka beraya, waxba anfici maayo 5 kilomitir iyo 5 kilomitir magaalo oo oodanaya oo dhisi maayo, ee waxaan ka sugayaa qiimo oo kaca. Dee wartaas waa ixtikaar, waa ixtikaaroo dee xoolihii dalka meesha ku maqan wey. Markaynu intaa isu geyno waxaynu heli karnaa un waa dhaqaalaha. Kabacdina wixii ku xiga way dhaqaalaha sidee meelaha ugu habboon ee ugu adag aynu geyno. Haddaynu intaa isla helno, mid baa dhiman. Haddaynu intaa kaga baxno saboolnimada ama ku yarayno oo aynu ku cirib tiri karno tahriibka, mid baa inoo dhiman. Intaasoo dhan marka la gaaro waxaa ka horreeya oo garab socda dadka Somaliland degan marka hore inay isku kalsoon yihiin oo uu jiro waxa la idhaha social trust, is-aaminaadda bulshada dadka wada degan. Haddii ninka Boorama jooga jaamacadda dhameeyey uu aaminsan yahay hadduu Hargeysa tagana shaqo ka helin oo reer kale garbin doono, hadduu Kalaascaano joogo Buhoodle aanu u soo shaqo tagi karin Burco ka baqanaya inuu ammaan ka waayo, hadduu ka aanu aaminsanayn inay dowladdiisii iyo dalkiisii tahay oo halkuu doono uu tegi karo oo halkuu doono wax ka dhisan karo oo halkuu doono shaqo ka heli karo, dee war waxbaa dhiman oo dalku hore u socon maayo. Sidaa darteed waxaa la doonaya, sidaa darteed 5tan sano waxaynu doonaynaa inaynu dhisno is-aaminaadda iyo xodolahaanshaha gobollada Somaliland oo dhan. Gaar ahaan waxaa la tusayaa oo weliba cabashadooda iyo tabashadooda la saxayaa gobollada Awdal, Sool iyo Sanaag Bari. Waxay tabanayaan ee xil ah ee awood ah waxaa laga jari doonaa oo dhulka dhigi doonaa gobollada wax loo tuhmaayo. Taana waa lagu talagalay. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu doonaynaa inaynu had iyo jeer inaynu jecelahay laakiin aynan hirgelin cadaalad. Cadaaladda wuxuu doonayaa nin waliba mid isbeddelgeediisana inuu isagu sheegto. Weligaa maad arag, la arki maayo qofka anaa qaldanaa, xaakim baa xukumaya, waa layga exday, gar baa la qaadaya, waa layga exday. Qof walba wuxuu rabaa cadaaladda tuu isagu arkaayo qura ay noqoto. Waxaynu ku dadaali doonaa oo haddaynu kubiyahay noo ballana inaynu cadaaladdu noqoto xeerka inoo dhigan siduu yahay oo qofku ku qanco. Qabyaaladda dhibaatooyinka inagu haysa waxaa ka mid ah inay garsoorka soo farageliso oo gar kasta oo la qaado 20 nin nin gar daran ay soo garab helaan. Habluhuna kombyuutarka ay noo bartay, raggana sacbadu ha bixeen oo dhagaxa ha diro, buurta ha jafeeyeen, saan dalka u dhisano. Laakiin haddaynu dhammaanteen u wada marsano boobaalkan muxuu ahaa la marmariyo faraha oo inankuna saasoo idhahdo, dee waa yaro dhibaatee. Waxay dadka ragga aanu diyaarina sida dalkanba lagu dhisay biriijyada iyo buuraha iyo waddooyinka, oo weliba la idhaahdo ubadkaagu faa'iidada iyo dhaqaalahana adigu lacag ha doonin, haddaad hesho waxaad ku noolaato ee dalkaaga mustaqbalka u dhisay. Saasaa Maraykan lagu dhisay, saasaa Jabaan lagu dhisay, cidina kumay dhisin dhaqaalo dadka leeyihi. Malaa waxaa ugu roonaa Ingiriiska oo Marshall Plankii la sameeyey. Marshall Plankina wuxuu inta badan ahaa material ee dalkan waxaa lagu dhisay dad markii dagaalka ay ka baxeen, dadku iyagoo gaajoonaya 10 saacadood dhexda xidhan oo xabad rooti oo qura hela ayaa waxaa aragtaa aad maanta la xidhitaan samaysteen. Dee iyaguna tii oo kale waanu leenahay, waanu kaga dayan karnaa.
Inaanu ka waantowno waan dhiirinayaa baryada. Idinku dheerayn maayo oo hadallada horaa loo yidhi. Waxaan ku soo ururinaya, haddaynu Kulmiye nahay, 5ta sano waxa inoo yaaloonu haysanaa guri dhisan oo ilaa iyo la gaarsiiyey, maxaan ku dhahaa, saqafkii oo u baahan intii ka hooseysa quruxda. Guryaha u wada dhisteene waxa ugu dhib badan marka saqafka la saara inta ka hooseysa. Marka waxa weeye waddooyin baa la dhisay, waxaan maray dhaqaalahoodii, waxaan marnay culayskay leeyihiin, maynaan aqoon markii hore. Maanta maxaynu u baahan? Markii waddooyinka la dhisay maxaa dhacay? Halkay qabyaaladu gaadhay baa laga sheegayaa. Markii wadda la jeexaba reer wali wuxuu waddaa jeexaya, dowladduna hana taageerto. Way wanaagsan tahay dadku inuu wax sameeyo oo lagu taageero, laakiin run baynu isu sheegaynaa, ma jiro reer wadda dhis karaya. Somaliland baa way soo tagtaa. Deetana maxaa la sameeyey? Reer waliba wuxuu yidhi waddadii waanu bilownay, shan dhagax madaxweyne dhagaxa noo dhig, dowladduna hana taageerto. Dowladduna waxay keentay Calina waxay tihi markaad 5 kilomitir dhistaba shan baa ku dhisaya. Intooda badan markay shantii hore dhammayn waayeen, dowladdu buu culayska igu fuuray. Tii reerba way dheeraatee, adigu taageeraha lagu daro. Halkaa waxaa ka soo baxay dhaqaale oo firdhay. Waxaa ka wanaagsan inu yeeli doonaa in dalka si guud loo eego oo la yidhaahdo wadeedabaa maanta priority inoo ah. Shantii hore Ceergaaba inoo ahayd, shanta dambe halkan wuxuu kusoo xurnay Jabuuti iyo Abooraba. Ma galbeed baynu usoo rarnaa mise waxaynu hubsanaa dalka too waddada kale labaad u baahan waa tii? Marka waa inaynu ku shaqaynaado qarankoo dhan eegaya halkeeba waxa u baahan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha inagu soo baxay iskuullada. Tacliintii baa laga dhigay free dugsiyada hoose. 30 bay ahaayeen kun, 50,000 bay tegeen. Waxay noqotay hawlaan iska filay, dhaqaalay u baahatay, macallin, kalaaskii loo kordhiyo, buwaagtii loo kordhiyo, tayadii kor loo soo qaado. Hadda kaambeynkayga inta badan waxaanu ku murannay secondarygana free laga dhigo. Laga dhigi maayo. Lacagta la hayo horta tii horaa lagu tayeenayaa oo meel la soo gaarsiinayaa, markaasaa kuwa kale lagu dari doonaa. Haddii kale waxa ay naga noqonaysaa dee ina tayada meeshay ka baxdo. Waxaa kaloo inagu soo baxay oo dhibaatooyinka aynu doonayna inaynu iminka dib u eegno ka mid a dimuqraadiyaddii iyo qabyaaladii. Xisbiyaynu nahay, waa arag ma wada tihiin. Marka wax la dooranayo waxaa la aasaasayaa mustaqbalkaagii dambe. Maxaa dhacay? Marka xisbigii qofkii murashaxa la keenayo, reer baa soo shiraya, reer qurac baa soo shiraya. Waxaan odhanayaa sanadkii hore reer hebel baynu doorannay, sanadkan reer hebel baynu dooranayna. Loo eegi maayo qofka hawshaa ma qaban karaa, awooddeeda ma leeyahay, aqoonteeda ma leeyahay, laakiin reer hebel baa soo doortay. Deetana anigoo guddoomiyaha laga keenaya, waxaa la odhanayaa anigu hebel baan wadanaa, reerkana waa leeyahay, cuqaashada soo seexday, odaashada waa socdaan, naga guddoon. Haddaan dhahdo karateeriyada loogu baahanya ninkaas inuu xildhibaan ku noqdo ma laha, oo iskuulba muu gelin ama shalay uu dambiile ahaa, waxaa la odhanaya adeer adiga ay codba doonaysa, xisbigaa kale waa tegaya. Deetana waan maslaxaadayaashii shaydaan baa iga keenay, raalli ahaada, soo noqda, soo noqda, raalli ahaada. Shay toban kale cod ma kala tegay. Haddaan dhahdo mid walba muu gaarin, ma laha aqoontiiyo muu keenin, dee waxba xisbi soo bixi maayo. Dee maanaa dembiga leh mise inagaa fahmi waxaan doonayno? Waxaan doonayaa qurbajooggu hawshaa halku kaga jiraa. Qurbajoogga waxaa loo tirinayaa aqoon-yahano dimuqraadiyadda bartay, dalalka imtixaan jooga, Ingiriiska ugu horreeya jooga. Ma laga yaabaa falkaa qolada soo duubaysa inuu qurbajoogga ugu horreeyo? Ma laga yaabaa talo? Taana waxaa leeyahay raggii wax ka qaban lahaa baa tihi. Isku heli mayno aan dowlad wanaagsan helno iyo markay doorashada joogno aan gunta ka rido, labadaas isma qabtaan qurbajoogu. Waxaan ku soo ururinayaa si aynu horumar u gaarno, haddaynu reer Kulmiye nahay oo waddada aynu hayno intay naga dhaban waa inahan taataabtay. Waxaynu u baahan nahay in aynu xisbinimadu ka weynaato qolanimada. Waayo haddii reerkiinu kula wen yahay oo laandheero yahay oo la loodin jirin, waxaa ka xoog weyn xisbiga oo ka laandheeraysan oo ka adag. Markaad aamin weydo xisbiga isku yimaadeen Saylac ilaa iyo Qow ee aad reer ku soo koobanto, dee adan horumar ma doonaysa. Xisbiyadana waxaynu u samaysanay inaanu qabyaaladda kaga baxno. Marka waxaan u soo jeedinayaa inay qurbajoogu hormood ka noqdaan xisbinimada in lagu dhaato, La aamino, lagu hawlgalo. Haddii kale dee waxay noqonaa magac xisbi hoostana ka qalaan, maxay dusha kasuguri hoosta gacanteyn, dusha gacanteyn hoosta kasuguri la noqonayna. Markaa taana waxaan doonayaa inaynu Kulmiya ahaan ka wada tashano. Waxaan kusoo koobaya sheeko yaroo ka dhex dhacday islaan haddii aan la berayay waayaaraga oo waxgarada iyo niman guri dhisaaya. Islaan xaabo keentay magaalada ayaa waxay soo martay niman dhagax qoraaya oo daar dhisaaya. Deetana saddexdii bay weydiisay su-aal sida waxay tiri, "Hooy, maxaa qabanaysaa?" Kii u horreeyey baa yidhi, "Maxaanu dee qabanaynaa? Waanu shaqaysanaa, waad aragtaa, dhagax baanu qorayna." Kii labaad baa yidhi, "Hooyo, dee meesha biilkii carruurta laga galadoo dhagax waxaan u jafaynaa, waxoogay misaaradoorka soo saaraynaa." Kii saddexaad baa yidhi, "Hooyo, waxaan ku dhisnaa qarankayaga. Halkaanu dhisanaa waa dugsi, waa iskuul. Waxaa ka soo bixi doona jaamiciyiin, siyaasiyiin, baayac mushtar, aqoon-yahan, dhakhaatiir. Markaa dhagaxa fara nagu case shilima kama qaadanaynee, qarankayagaan ku dhisaynaa." Dalka saddex xisbiyaa ka jira. Xisbiya waa kaa dambe qaranka dhisaaya ee maanta dhagaxa garaacaya. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, waxaan ku guddoonsiinaynaa hadyadan. Hadyadan waa hadyad aad u qaaliya, waa taariikhda Somaliland. Dhallinyaradana ha loo cadaalad sameeyo. Hadyadan waxaa la siiyey Axmed. Axmed waxa weeyaan inankii maalintii 18 May ku dabaaldegay diyaaradda, ee diyaaradda waday ee calanka soo laalaadiyey. Xaflad baa loo sameeyey. Markaa xafladda markaa isagaa la guddoonsiiyey. Markaa wuxuu yidhi, "Anigu uma qalmo ee waxaan guddoonsiinayaa Muuse oo role modelkayga ah." Marka waa kan Axmed, taariikhdana isagaa ku yaro sharaxaya. Dhalinyarada waqti ha la siiyo.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Halkan waxaan ku hayaa hadyadna i siiyey maalintii 18 May aan ku dabaaldegay. Sababtaan ugu dabaaldegay 18 Mayna, 3 sano ka hor Somaliland interest maskaxdeeda kuma jirin. Runtaan idiin sheegayaa. Maalmo maalmo ka mid ah ayaan guriga imi, hooyaday waxaa daawaday barnaamij daawanaysa nidhaa Xusuus Reeb. Xusuus Reeb. Markaas hooyaday waana fadhiistay, cuntaa soo gurtay. Waxaan dhegaystay Muuse, waan dhegaystay oo hadlayay oo Xusuus Reebna waraysanayay. Wuxuu lahaa Muuse wuxuu joogay Canada. Waxaa iga yaabisay isagoo Canada jooga ayuu tahriib ku soo galay Somaliland. Tahriibtu ku soo galayna waxa weeyaan waa Somaliland meeshii maanta joogto. Waxaa keenay Muuse iyo ragna mida oo badan, oo kuwii dhintana Ilaahay u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax kasta jecel inuu u fududeeyo. Aan Muusena waxa weeyaan annaka wuxuu noo yahay waa supermankayga halkan UK joognaa. Kaftan ma aha, Muuse waa role modelkayga. Waxaan ku dhammaynayaa Muuse Ilaahay hadduu ku guuleeyo madaxweynimada inaan aniguna noqdo kii ugu horreeya Somaliland volunteer ku bilaaba national service.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ninkaan dhallinyaradiihi. Hadiyaddana shakhsiyan ma aha, xisbiga Kulmiyaa leh. Aad iyo aad baa mahadsantihi.